Waxaa jira bidcooyin fara badan oo hadda soo korodhay oo dadka mawliidka ku radinaya bidcanimo, oo hadda haddaan damca inaan tiriyo aan tirin karo oo fara badan oo dadka mawliidka bidcanimo ku darinaya ay sameeyaan hadda, oo weliba bidcooyinkaas ay yihiin bidcooyin xaaraam ah. Bidca waxaa jirta matalaba maaragtay sunno ahoo taasaaba jirteen. Tan kale, waxyaalo badan oo dee la siimeeyey rasuulka gadaashi sala Allahu calayhi wasalam oo xifdul kitaabku ka mid yahay ayaa jira oo fara badan. Marka macnaheedu waxay la mid tahay ku yaroo dhallinyaro ah inta uu yidhi waa inaan garanna intaa in lamida bas. Ku yaroo YouTube weeye, wuxuu ka soo daayay uu yidhi nin baa waxaa la yidhi wali ah, baastadu maxay tahay? Waa xalaal. Biyaha lagu karinayaana waa xalaal, cusbada lagu shubayaana waa xalaal, saliidda lagu darayaana waa xalaal. Haddii laisku daro ka waran? Waa xaaraam. Arrintaa ka warran nimanka. Markaa sheekadoodu waxaa weeye, markii inta la isku soo daro ayaa waxay noqotay intu way wala bannaan yihiin sharciga, laakiin markii laisku soo daro waxay noqotay xaaraam. Waxaas wax caqliga geli kara may tahay? Ma aha. Markii sadaqadii wixii dhan la isku daro, taas marka wax caqliga gelaya ma aha. Tan kale, waxaa jira maalin dhaweyto alxafla, saasaa ciwaan ku qoran, kolley inaad ku baraarugteen iyo kala garan maayo, alxafla alkhitaamiyu lidowrati alfiqhiya. Waa xaflad baa la dhigay, kitaab baa la akhriyey. Nin Doctor Khadar la yidhaahdo ayaa wuxuu akhriyey kitaab uu isagu uu nadmiyeeyey. Wuxuu ka soo nadmiyeeyey Sheekha Ibn Rushdiga Maaliki ah, kitaabkiisa la yidhaha Bidaayat Lmujtahid wa Nihaayat Lmuqtasid. Kitaabkii bil ku dhowaad buu u socday. Xaflad baa loo sameeyey la yidhaha alxaflu alkhitaamiya, waa xaflada dhammaystirka way. Dowladaasaa loo dhigaya, waa kitaab waaye, waa sax kitaabka ha u dhigaanba, laakiin in kitaabna loo dhiga xafladdii ictifaafkii rasuulkana la diiday, caqliga saliimka ma keenaya? أبدأ بسم الله والرحمن وبالرحيم دائم الإحسان، فالحمد لله القديم الأول الآخر الباقي بلا تحول، فالله موجود قديم الباقي مخالف للخلق بالإطلاق. ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحد وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين الحق غير مبتدع، وبعد. Marka hore, jamaca dayibka ah wanaagsan usoo xaadir oo u yimid maxabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo ixtifaalkiina, ixtifaalka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo tacdiimkiisa, waan idin salaamayaa dhammaantiin, nin kastaba magac uu ku fadhiyo, martida oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, aniga mowduuca aan ku qornaa waxaa weeye waa maxabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa jira xadiid Imaamu Nasayi uu warinayo raxmatullaahi calayh. Rasuulkeenna wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, shaydaanku wuxuu u fadhiistay bini aadanka saddex meelood. Waa markii xilligii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam islaamnimadu ay bilowga ahayd, ay awalka ahayd. Wuxuu u fadhiistay buuri fii tariiqi lislaam, islaamka waddadiisii buu u fadhiistay. Wuxuu yidhi: "Lima tadaru diinaka wa diina aabaa'ika?" Shaydaanka odhanaya, maxaad diintaada uga tegaysaa, diintii aabbayowgaana maxaad uga tegaysaa? Ninkii islaamka ah wuxuu rasuulku sala Allah rasuulkeena wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, ninkii islaamnimadu u qadaray fakhaalafa wa aslama. Markuu shaydaanku saa ku yidhi, wuu khilaafay, wuu islaamay. Uma haddana wuxuu u fadhiistay fii ariiqi alhijra, hijrada waddadeeda uu fadhiistay, waddadii loo hijroon lahaa. Markay saxaabadu hijrootay iyo ragga qaarkood wuxuu ku waswaasiyo ku yidhi: "Lima tadaru ahlaka wa maalak?" Ehelkaaga maxaad uga tegi, xoolahaaga maxaad uga tegaysaa, guryahaaga maxaad uga tegi? Waxaasuu ku yidhi. Rasuulku wuxu uhi sala Allahu calayhi wasalam, fakhaalafa wahaajara. Shaydaanku wuu khilaafay, ninkii muslimka ah wuu hijrooday. Kadib haddana wuxuu u fadhiistay fii ariiqi ljihaad. Wuxuu yidhi: Lima atujaahid, miyaad jihaadaysaa oo fatuqtal, ma lagu dili?
Oo fa yunkaxu imra'atuka, naagtaadii ma la guursan? Wa yuqsamu maaluka, xoolahaagina ma la qaybsanaya? Rasuulku wuxuu sala Allahu calayhi wasalam, ninkii muslimkaa shaydaanka wuu khilaafay, fakhaalafa wajaahada, wuu khilaafay, wuu jihaaday. Marka xadiidka aakhirkiisa waxaa weeye, ninka muslimkaa xaqun cala Allah an yudkhilahu ljanna, xaqa Ilaahay uu ku leeyahay tafadulan wa ixsaanan waa inuu jannada geeyo. Waxaan ka wadaa dad oo muslimiin ah oo ixtifaalka iyo tacdiimka rasuulka jecel, oo rasuulku rasuulkoodii yahay, oo dadka muwaxidiinta ah, yaa waxaa waddada loogu fadhiistay ismu bidca. Ma bidca ka qayb galaysaa? Waddadii baa loo fadhiistay, shaydaankii iyo shaydaan uekihii yaa waddada u fadhiistay. Waxay yidhaheen, ma bidca ka qayb galaysaa? Awal bidcadu markaas hadda annaga la shayga markaad xugun saarayso eed odhanaysa waa bidco, waa inaad shaygu wuxuu yahay uu ka kooban yahay waa inaad taqaano. In alla intii rasuulku uu samaynayay sala Allahu calayhi wasalam uu ina amray inaan samayno yaa masha ka jirta. Sababku waxay tahay, halkan waa muxaadara siiradii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, alamru bilmacruuf wannahyu cani lmunkar. Macruufkii baa la iska amrayaa, munkarkii baa la iska reebayaa, amdaaxdii rasuulkaa la qaadayaa sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa lasu ayaa lagu salinayaa, khasaa'istiishi baa laga warramayaa. Ayu bidca haada markaas ta bidcaday tahay? Marka waxaa weeye ku yarbaa ma isku darka kulankan oo in la kulmo ah, dee meelo badan buu ka dhacaa. Xilligii saxaabadana wuu dhici jiray isagoo laga sheekaynayo nicmada, ataxadusu binicma, isagoo lagu farxayo islaamnimada. Xilligii rasuulka waa laga sheekeynay sala Allahu calayhi wasalam. Marka ninka arrintan laga dhaadhacsiinayay waa nin aan xaadirin meelaha lagu hayo ixtifaalka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Haddii uu xaadiri lahaa, qalbigiisa waxaa ka bixi lahaa waswaaska ku jira ayaa ka bixi lahaa, waswaaska ku jira ayaa ka bixi lahaa. Waxaa jira bidcooyin fara badan oo hadda soo korodhay oo dadka mawliidka ku radinaya bidcanimo, oo hadda haddaan damca inaan tiriyo aan tirin karo oo fara badan oo dadka mawliidka bidcanimo ku darinaya ay sameeyaan hadda, oo weliba bidcooyinkaas ay yihiin bidcooyin xaaraam ah. Bidco waxaa jirta matalaba maaragtay sunno ahoo taasaaba jirtee. Tan kale, waxyaalo badan oo dee la siimeeyey rasuulka gadaashi sala Allahu calayhi wasalam oo xifdul kitaabku ka mid yahay ayaa jira oo fara badan. Marka macnaheed waxay la mid tahay ku yaroo dhallinyaro ah inta uu yidhi waa inaan garanna intaa in lamida bas. Ku yaroo YouTube la weeye wuxuu ka soo daayay, uu yidhi nin baa waxaa la yidhi, wali ah, baastadu maxay tahay? Waa xalaal. Biyaha lagu karinayaana waa xalaal, cusbada lagu shubayaana waa xalaal, saliidda lagu darayaana waa xalaal. Haddii laisku daro ka waran? Waa xaaraam. Arrintaa ka warran nimanka. Markaa sheekadoodu waxaa weeye, markii inta la isku soo daro ayaa waxay noqotay intu way wala bannaan yihiin sharciga, laakiin markii la isku soo daro waxay noqotay xaaraam. Waxaas wax caqliga geli kara may tahay? Ma aha. Markii sadaqadii wixii dhan la isku daro, taas marka wax caqliga gelaya ma aha. Tan kale, waxaa jira maalin dhaweyto alxafla, saasaa ciwaan ku qoran, kolley inaad ku baraarugteen iyo kala garan maayo, alxafla alkhitaamiyu lidowrati alfiqhiya. Waa xaflad baa la dhigay, kitaab baa la akhriyey. Nin Doctor Khadar la yidhaahdo ayaa wuxuu akhriyey kitaab uu isagu uu nadmiyeeyey. Wuxuu ka soo nadmiyeeyey sheekhan Ibnu Rushdiga Maaliki ah, kitaabkiisa la yidhaha Bidaayat Lmujtahid wa Nihaayat Lmuqtasid. Kitaabkii bilku dhowaad buu u socday. Xaflad baa loo sameeyey la yidhaha alxaflu alkhitaamiya, waa xaflada dhammaystirka way. Dowladaasaa loo dhigaya, waa kitaab waaye, waa sax, kitaabka ha u dhigaanba, laakiin in kitaabna loo dhiga xafladdii ictifaalkii rasuulkana la diiday, caqliga saliimka ma keenaya? Hal kitaab oo fiqi ah in xaflad loo dhigo oo la isugu yimaado, raggii xafladan diidaya mawliidka oo dhani ay isugu yimaadaan halkii xaflad. Waad arkaysaa YouTube-ka, macnaha waxaad igu beenin kartaan ma aha, waa wax run ah wey ood indhihiina ku arkaysaan in kitaabkii xafladiisii la banneeyo oo xafladna lagu qoro, mashi boardkii lagu qoro xaflad, lagu qoro alxafla alkhitaamiya.
Xafladdii raggii xafladda rasuulka diidanaa oo dhanna ay soo xaadiraan, bal taas maxay tahay? Markaas waxaan u malaynayaa, waxay Soomaalidu tidhaahdaa, oohinta orgey way ka weyntahay, wax kalaa jiraan u malaynaya, lama garanayo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee maxabadiisa waxaa jirta waxa la yidhaahdo asbaabulmaxaba. Rasuulkeenna inaan jeclaanno oo weynayno waxaa keenaysa asbaab fara badan baa keenaysa. Asbaabta keenaysa waxaa ka mid a annaga isaga sababkiiba waxaan ku qaadanay islaamka. Rasuulkeenna wuxuu ahaa ku ka murugooda ummadda. Meelo badan Qur-aanka waxaad ku arkaysaa xadiidka rasuulka, lowlaa an ashuqa calaa ummati, ummaddayda haddii aana dhib ayna dhib ku noqoteen waxaasaan amri lahaa. Taasaad arkaysaa meelo badan, waa shufqatan. Markaa rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam inaan jeclaanay ma aha shay sunno ah. Xafladdan aan u dhiganna waa shay ninkii dhiga laga ajri siinhayo wey. Hadal baa idiin soo qaadaya markaas, wax yar raallina noqda. Sheekhooda hadda dee sheekh haddaad leedahay waa inaad ku raacdo wixii matala maaragtay. Sheekhooda oo Axmed Ibna Taymiya waa sheekhulmashaayikh wey, laakiin sheekha isxigsiiyaan wey iyagu. Waxa uu leeyahay kitaabka la yidhaha Iqtidaa'u Siraat Almustaqiim, wuxuu ku leeyahay, wuxuu yidhi: amaa tacdiim almawlid buu yidhi, mawlidka oo la weyneeyo, wa itikaaduhu mawsim, mawsim laga dhigto, macnaha sanad guuro. Mawsimku waxaa weeye waa wax hal waqti la qabto wey. Qad yafcaluhu bacdu nnaas buy, dadka qaarkii baa sameeyey. Fayakuunu fiihi ajrun cadiim, ajri weyn bay ka helayaan, lixusni qasdihi, qasadkiisa wanaagsan, wa tacdiimihi lirasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam, iyo weynaynta uu weynaya rasuulka sala Allahu alay wasalam. Markaa shaygan hadda aan qabanayna haddii sharciga loo bandhigo giddi waxaa weeye waa shay oo matalaba maaragtay sharcigu giddi waa fasaxayo wey, imaa waajibun wa imaa sunna, imaa waajib inuu yahay wa imaa inuu sunno yahay wey. Marka dadka muslimiinta waxaan ku baraarujinayaa, yaan waswaas la inaga gelinin ixtifaalka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxyaalo ka yaryar baa xaflad loo dhigayaa. Xafladda rasuulka yaan laydinka dhigelinin, wax waswaasa yaan idinka gelin. Sharciga waxay ku tahay culamaa'ul islaam oo dhan, raggii kutubta qoray ee kutubta hadda araysana leh, gidduhum jawazuuhu, way baneeyeen giddi, ajri bayna ka walasan. Marka taasaad ku baraarugaysaan insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaasaan rabaa inaan maaragtay aynu ku baraarujo. Billahi tawfiiq wa salawatullahi barakaatu.